Hooyada marfac ku dhufto. Hadeer gantaaluba adeegsadaa, diyaaradaaba lagu shisheeyaa, shaaba kuma joogtid iyo anti taangi meedhan baa laisu dhigayaa. Marka iyo meesha waynu aragnaa inaad dadkii ku noolaana waad aragtaa halkay kuu soo fuula iyadoo waalan bay halkaas ka soo fuula.
Warheedhe, waan idin salaamayaa. Salaamullah.
Adeer muudgal.
Adeer muud naga galo.
Waa la soo kala hor lugsiinaya muudgal wiilka ha soo dhige.
Marka inaad ergacaliye inadeerow meeshaa dadka waa lagu laynayaa, isimadaa la laynayaa, saraakiisha ka aragtida duwan ee waxa weeye kasoo horjeeda fakarkaa qalloocan ee guruca ah ee dalka iyo dadkaba lagu xaraashayo waa la laynayaa. Intaa marka la laayo waxaa ku xiga in waxa weeye magaalooyinka sida Yaman iyo waxa weeye wadamada Carbeed ee burburay oo kale dee ka socota in gantaaluhu ay noqdaan roobka, ma garat, oo dadka maatada iyo marasta iyo waxmagaratada iyo waxa weeye mageydada birmageydada dee gantaale lagu soo hago, magaalooyinka dhulka lala simo. Meeshaas waa meel baabaaday. Marka waxaan leeyahay, war dee dowladda Soomaaliya dalkan iyo dadkan iyadaa u dhaaratee, dee Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxaa ka qabtaniyow hadduu dalka madaxweyne uu yahay. Dee innagu Puntland iyo waxaan laga sheekeynaya waxba ka garan mayne. Dalkii waa la iibsaday, Amerikaan iyo Imaaraad baa xagga ka qaatay dalkii, dalkuna waa dalkii Soomaaliya. Dee inaad shaqadaas waxay u taallaa dowladda Soomaaliya siday dalka u badbaadin lahayd iyo dadka inta hadhay, waana soo dhigayaan.
Haa, waa mahadsan tahay Mahad, qaado Mahad, Mahad.
Waa idin salaamaa, mahadsantiin. Barnaamijkan oo ninkan generaalka oo la dilay, Allah u naxariiste, kulli tuu Yacquub Siyaad qumanihiisa uga hadlay muddo bil ka hor ah in ninkan dad oo tira koob ahaan oo Dani uu sheegay inuu dili doono ku jiray, laakiin waqtigiisa maanta ku ekeed. Kulli tuu waa lagu dambaabay maanta ay u suurta gashay kooxdaas oo qaabka maafiyada u abaabulan inay dilaan ugu dambeyn. Kasoo gudub marka Dani waxaas lagula yaabi maayo. Hadda waxaa ka horeysay toddobaad ka hor, 2 toddobaad muddo ka yar, waxaa ka horeysay nin dhan oo dhaqanka dhan ah oo deegaanka Sanaag in diyaarad lagu dilay, duqeyn laga soo tuuro gantaal. Marka barnaamijkan waa barnaamij oo qof walba oo asaga awaamiirtiisa iyo mu'aamaraadkiisa oo wato oo ka hor yimaado waa uu sababsan doonaa oo dhimo doonaa. Maxaa yeelay asaga hadafkiisa iyo asaga iyo Imaaraadka ay wataan keliya meesha ka muuqdo inuu ka soconayo. Qof kastoo asaga ka aragti duwan amba dalaal Imaaraad aan ahayninna waa ay seeftiisa way qaadi doontaa sida muuqata, haddii aanan markaa gacan bira looga hortagin. Laakiin ismedi hadda sidaa buu kusii istaagi doonaa. Waxaa og tahayne waxa sidaas loo yeelayana waa in deegaankan dadka lagu caburiyo oo xukunkaasi xoog lagu joogo oo berito Soomaaliya Muqdishona waa usoo socdaa baa layidhi oo Muqdisho imaanaya. Hadda maanta iyadoo la joogo Garowe iyo Puntland oo maamul goboleed ah, ninkii sidaasi u hagi waayey haddii uu yimaado Muqdishona waxa uu fali doonana waa garan karnaa. Marka waa idin salaamaya, waa iska muuqataa howshaanu waa howl wadkeedii galay.
Haa, aad iyo aad waa mahadsan tahay Axmed. Adna ku soco Axmed. Axmed ka soo bax, qaado.
Salaamaya Dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaado.
Topiga daan ilaa duurka waa la socday, waa yara mashquulay. Marka hawshan wallaahi waa hawl soo jiitamisay. Haddeer waa bilow baa la odhan karaa, weli laysma gaadhin. Ninka mulaaxan wuxuu doonayaa wixii maxaan ku dhahaa dee ka aragti duwan dee inuu saas u galo. Gantaal bay hawshu maraysay, haddeer waa miino, marka dambe madax jibisa bilaabanaya. Marka waxaan odhan lahaa nimankan Majeerteen qalbadaa jaban, ninka mulaaxa madaxweynaa wuxuu doonayaa weligiis inuu halkaa joogo, Imaaraad u gacangeliyo. Marka waxaan odhan lahaa wixii maxaan ku dhahaa dadka intay dadka kale guryahooda ku mashquulayaan, ay ka been abuuranayaan, hawlan hawshooda ahayn, ay maxaan ku dhinta hadal hayaan, bal media soo gela, TikTok bay soo furanayaan qolol dad bay maxaan ku dhahaa doonayaan inay hadal ka iibiyaan. Waxaa la haddaad been sheegaysaa wax u eg baa la sheegaa. Dad bay maxaan ku dhahaa aanan aysan deegaankooda joogin, aan war u ahayn, hawlahooda wata. Hawsha maseerkana habaar bay ku qabaneen nimanka Majeerteen. Saliid bay wataan habeen iyo maalin, caagad saliida u dhaansan. Markay soo marsadaan bay TikTok iyo media imaanayaan, way iska wada qunuudayaan. Meesha qunuud looma baahnaa. Dadku maxaan ku dhahaa dalku waa madaxweyne Xasan Sheekh baa ka madaxweynaha, mandate buu haystaa, halkaasuu fadhiyaa. Wixii qolo kasoo maxaan ku dhahaa dee isku soo xidhayo dee qunuudaya adeer kaxla idinka taalla. Dadka beenta ka daaya. Ninkaa qalyara maxaan ku dhahaa dee hawshiisa ka hadla. Majeerteenow.
Intaad maxaan ku dhahaa meelo aynan garanayn iyo saliid aad la yaacaysaan, saliidda se kala yareeya, kuleelaa lagu jira, xaashaa lilaahi. Taymka saliidda maxaan ku dhahaa hadaad la yaaci jirtaan yareeya, kolo deyn maysaane. Meeshana maxaan ku dhahaa hawl baa taalla, hawshaa taalla ka hadla. Tiisa dareer tu kalo dar yaalaa baa layidhi. Idinkiiba maxaa ku dhahaa barida intaa wada laaleeg tahay caaga saliid ayay wada dhaafsan tahay, habeen maalin wadataan. Ninkaa maxaan ku dhahaa dee qalyara maxaan ku weli ku jiray qurya ma jarteen markay noqoto saraakiisha. Wixii kale xil lama joogaa oo iska wada buri culus weeyaan. Kiina wakaa maanta laga adeegtay. Marka qalbada jaban, hawshu waa bilow, horaa loosii sheegay. Wixii ka aragti duwan oo maxaan ku dhahaa dee aanan ra'yigiisa qaadanayn madaxa laga jebinaya, waa waxay wada ogyihiin. Haddeena hawshu waa bilow. Awal waxay maraysay saraakiil bay maanta maraysaa, beri waxa ku xigtay sima weyn ba ku xigta ganacsato. Hawshu waa liisku waa qoran yahay niyow, laisma gaadhin. Marka waan arkaynaa, ka hor dhici mayno. Hadda iyo salaami ku socda.
Haa, aad iyo aad. Cabdiqaadir qaado, Cabdulqaadir soo dhawow.
Waan ku salaam gaal jabiyow.
Haa, ku soco mas-uul, ku soco.
Aad baa u mahadsantahay brother, dhammaantiin waan salaamaya dadkan dhegaysanaya iyo cid walbaba. Waxay la tahay waa nasiib darro weyn in ninkii mulaaxa ah maanta ummaddii Soomaaliyeed ay arkayso ninkani noocuu yahay. Ninkan wuxuu ku caddaaday inuu yahay dadka dembiilayaasha ah ee dalkeena Soomaaliya uu ka degi waayey, nabadgelyo darrada wada, dhibaatada wada. Dee wax kasta ummadda Soomaaliyeed maanta marag bay ka noqotay. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh oo ummadda Soomaaliyeed mar walba xaqiiqooyinka u iftiimiya. Kuwa argagixisada ee Muqdisho shirar ku qabsaday ee isku sheega mucaaradka, isaga dhammaan waxay u shaqeeyaan Imaaraad. Dalkan Soomaaliya iyo dowladnimadiisa duulaan ugu yahay. Waxaa nasiib wanaaga hadal ay ku hadlayeen kuwii mucaaradka sheeganayay ee shalay Xamarka Hotel Jasiira ku shiray ee lahaayeen Cali Dheeraa hadlay, iyo waxaa maanta ku dhacay Jenaraal Qalyare oo runtii ah nin wadani ah oo geesi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa Soomaalinimo ay ka muuqatay. Waxay runtii muujinaysaa in dalkeena lagu soo duulay. Waxayna runtii muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, in argagixisada loo midoobo, in dowladnimada Soomaaliyeed gacmaha la qabsado oo la garab istaago, in madaxweynaha jamhuuriyadda lagu taageero halganka ugu jiro inuu dalka kaga xoreeyo argagixisada iyo Soomaalidiidka. Runtiina dee waxaan odhan karnaa tan maanta dhacday waxay ahayd runtii arrin la filayey, oo waxaan filayaa dee dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo runtii meel dheer wax ka arki karaa way u muuqatay in waddankan ay ku soo duuleen kooxa maafiya ah, maafiyaduna aysan ogolaynba wax wadaniyad, daljacayl, Soomaalinimo. Ninkan sarkaalka marka Allah u naxariisto, waxaan leenahay dhiiggiisa waxaan rajeynaya noqdo dhiiggii ugu dambeeyey ee qof Soomaaliya oo wadani ah uu ku dhinto. Waxaa kaloo caddaymaha idinku filan maanta, dee qof walba wuu arkayaa waxa dhacay maanta. Xataa waa loo quuri waayey in tacsi loo diro, tacsi loo diro waa loo quuri waayey. Hal nin baa tacsi diray, ninka dirayna waa nin dee odaya wey oo isagu xoogaa ka duwan dee. Marka waxaan leenahay arrintan waxaan rajeynaa oo Ilaahay ka baryayna Ilaahay halkaas ku joojiyo dhiigga ninkaas runtii mujaahidka ee waddankiisa u dagaalamayey ee difaacayay, oo runtii ah nin haliyey ah oo taariikh wanaagsan ku leh halganka deegaanadeenna iyo Soomaali jacaylka, oo runtii aan odhan karo dee waxaa looga faa'iidaystay si khaldan. Waxaan leenahay Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, dadkii dhibaatada u geystayna Ilaahay ha soo qabto. Cid kastoo ninkaa ka dambeysay dilkiisa oo ka mid yahay kooxaha maafiyadana waxaan rajeynaya Ilaahay ka abaalmarin doono. Ninkaana waxaan rajeynayaa in uu noqdo runtii kiiskii ugu dambeeyey uu ka fuliyo deegaankaas. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dalkan mas-uuliyad ka saarantahay amnigiisa gudaha iyo kiisa dibaddaba, maadaama ay tahay mas-uuliyadda koowaad ee qaranka Soomaaliyeed uu mas-uulka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa laga rabaa inuu dalka badbaadiyo. Dadkii Soomaaliyeed diyaar weeye, waa garab taagan yihiin. Siyaasiyiintii deegaanada kasoo jeeda dhan goboladoodii bay tageen, ciidamadii qaranka qaybihii kala duwana waa ku sugan yihiin. Marka waxaan filaynaa in madaxweynuhu ka hadla arrintan, go'aan cadna ka qaato, ninkaana ku shaabadeeyo dembiyada uu galay si waddanka looga badbaadiyo maafiyadan insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii Alla idmo in mashruucyo fara badan oo runtii la qarin jiray in maanta ay faahi noqdeen, dadkii maanta baraarugeen, wax kastana insha Allah ay soo bixi doonaan. Anigu waan dareemayaa ninkani wuxuu rabaa laba hadaf inuu ka shaqeeyo. Waxaan dhacayo o dhan waxaa rabaa in dadka madaxa la isu geliyo, qabiil qabiil la isugu geliyo, kiis walbana lagaga dhex dhunto. Haddeer waa arkaysa wixii ugu dambeeyey, ninkii nabadoonka la dilay, Allah naxariistee. Dee say u socotay wixii mag baan bixinaya. Ninka magta bixiyana de waa ninka wax dilay already, kana waddadii buu maray. Marka waxaan kaga baxayaa, innagu haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee dalkooda jecel iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, hal shaqa inoo taala maanta. Haddaynu nahay social media aynu joogno ama aynu joogno meelo kaleba, in aynu maanta u midowno in sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Dalkan badbaadadiisana wuxuu ku jiraa qorshaha dowladnimada Soomaaliyeed ee shaqaynaya oo ah in dalka doorashooyin loo diyaariyey, in systemkii nabadgelyada la dhisayo, in ciidamadii kala duwanaa qalabkiisa la qalabaynayo la dhisayo, in dowladnimadii Soomaaliya ay gaartay koonfur iyo waqooyi, meel kasta maanta calankii Soomaaliyeed iyo dowladdii ka shaqaynayaan, in wadankii maanta uu muuqdo runtii in rajadii Soomaaliya 80% ay soo noqotay, wax kastana maanta adduunku qirayo. Insha Allah guushaasaan doonaynaa. Nimankan Xamar marba hotel ku shiraya ee Imaaraadka laga soo beegareynayaan, waxaan fariin u dirayaa shacabka caasimadda ku nool ee Muqdisho in dadkaas ay iska celiyaan. Maanta waa laydiin bareeray in nimankan ay argagixisan yihiin.
In kuwa duurka jooga ee dhiiggiina caadaystay ee maalin walba idin qarxiya inay iyaga u shaqeeyaan. Waa arkaysi nin ka mid ah yidhi, waxaan arkaya hadalkii Caldheere, Caldheeraa soo dhaweeyey, waan soo dhaweynayna kuli Caldheere. Caldheere waa ninkii dadka Soomaaliya xasuuqay weeye. Marka waxaan kaga baxayaa, war Soomaaliyey, maanta sokeeye sheeye marka la baasho, nin walba meeshuu jooga dalkaa ka shaqeeya dowladnimada, qof walbana mas-uuliyaddiisa ha qaato. Waan soo dhigay, aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir. Boqoradda reer Suldaan, soo dhowow inaad ku soco.
Hel dhawaan dhawahaye. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Maqrib wacan wanaagsan. Kolley dalka inta joogta waa maqribka baa iska dhow. Kan yara qolka iskalena si gaaraan u salaamayaa. Hawiye horta xooga ku salaamay shoodhe ima garanaysa, kolley magacii kale aad igu garanaysa, akoonkii kale. War horta aad baan inaad reer idiin salaamayaa. Barnaamij qurux badan baa wadeen, si fiican u daadihinaysaan, oo weliba ninka mas-uulka sare uu aad u daadihinayo. Horta xaqiiqada waacinkaa kama hadho, Daarood kama hadlo, wallahi katiyo bili. Imika ilaa maanta waxaan arkay iyagoo Faysal Cali Mootaan iyo waxyaabo kale oo mataqaana iska ay ku wareegayaan. Jaranaalkan cid khaliya oo intay soo dhigtay ka hadlaysa, si macqulo uga hadlaysa ma jirto. Wallahi inaan arag ilaa maanta media saasaan u eegayo, kama hadlayaan. Facebooka waan eegay, kama hadlayaan. Xitaa tacsi looma quurayo jaranaalkan. Sidaan maqlay, dil qorshaysan baa, waxa weeyaan, Dini baa ka dambeeyey, si qorshaysan oo cad baanu u dilay. Laakiin Daarood qofku mar hadduu ka dhinto waa bes, sida neefka xoolaha bay u jiidayaan oo u aasayaan. Waxaasna waa ayaan darro weyn oo reerkii Daarood u dhalan jiray madaxa ka haysato. 29 imika haddii laga dilo, waxay ku odhanayaan midha nagamu dhiman. Janaraalkaasna nin aad magac ugu lahaa buu ahaa, waxay badan kasoo shaqeeyey buu ahaa. Dee wax wanaag iyo xumaan dee wuxuu sameeyey ba Allahu yalcam, laakiin nin dee in badan soo wax badan soo baday buu ahaa, laakiin si qorshaysan oo cad baa ninkaa loo dilay. Waxa weeyaan, inta haddaan kaga sii gudubno, reerkii Daarood la odhan jiray gurigiisaa dumay. Dini lama hadli karaan oo ma odhan karaan iminka maxaa sabab malyaa sabab loo dilay meeshaasi ma jirto, ma odhan karaan. Waxay ku warwareegayaan Faysal Cali Bootaan, waxay ku warwareegayaan dad kale, waxay ku warwareegayaan meelo kale, ayuunbay tiigtiigsanayaan. Kole waxay leeyihin Hawiyaa sidan, kole waxay leeyihin Isaaq baa sidan, meel allayaala meelaa loo dirsan bay gidigii maanta miidiyaha saasaan u eegayo ay ka hadlayeen. Warniyow reerkii Daarada waxaan leeyahay, warniyow jarnaalkan ka hadla oo sababta loo dilay sheega. Oo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, adigaa wadanka ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa. Ummadan sida xoolaha wuxuu cunaysa ee u daaqaysa saliidda ee qumbaha sidata, waxaan leeyahay ka qabo shaqo qaran. Madaxweynaha intaasaan farayaa. Cimrigaaga iyo caafimaadkaana Allaha kuu daayo. Ummadan haddaynan inagu mas-uul ka ahayn, sida xoolaha ay cuntada cunaan iskama tagi lahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa oon madaxweynaha ku boorinayaa, ummadan saliid qumbaha sidata ee waxaan kuli kolla laxooxda marsanaysa, kolla roodhida marsanaysa, aan caqli kaleba ku jirin, waanay madaxweyne si deg dega arrimaha qaar uga qaban leeyahay. Dii kale wallaahi bilahi meelo kale ka tuurayaan xaaladaha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa adkaatay tani. Horta soo dhowaada, bal qolka noo sheer gareeya. Ninkii qolka lahaa waa uu maqan yahay, annagaa sii dabarnay oo baasha isku sii xilqaamayna. Gabadha Faaduma, soo dhowow. Uu saaraya Jamaal, soo dhowow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha dhammaan qolkan isugu yimi. Horta wallaahi arrin aad u foolxun baa dhacday, arrin aad iyo aad looga yaqiiqsadaa dhacday. Horta marka ugu horeysa tacsi baan dirayaa generaalka, Allaha u naxariisto, dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay Allah samri iimaan waasica ha ka siiyo. Warniyaho, waa laisku soo shaqo tegay, shaqa waa laisku soo shaqo tegay, waa lays cunayaa meesha tan. Shalay isimkii bay ahayd, maantana waa kaa generaalkii faca weynaa ee sharafta iyo qiimaha badnaa ee wax badan danta Soomaaliya usoo halgamay ee danta heer Puntland usoo halgamay, maanta waa kaasa waa lagu qaday.